Afur wanaagsan. Afurkayga waa kana. Okay, no bariis, no baasto, sambuus ma jiro warkiisa. Steakan aan sameeyey caawa, sidaan u sameeyey waa idin tusaaya haddeer. Kanna qudaartii waaye frozenka ahayd, qiiqeeda ka raali ahaada, waa la kululey. Kan bataati macaan waaye, kanna avocado waa sida caadada eh. This is moos bukeeni, aadaan u jecelahay. Sokor badan ma leh, saliid badan ma leh. Intaan marka casho, suxuur, afur. Kanna collagentayda waaye, kanaan kuu cabaa, kabacdi alaabtaanaa cunaa iyo timirtaas. Bilcaafiya. Muuqaalkan please and please la wadaag saaxiibada. Steakan hilib lo-aad waaye, haddii aadan rabin geel ka dhigo, laakiin sida lo-da uma jilco geelka. Sidoo kale birtaawada aan ku sameynaya, haddii aadan haysanin waxaa isticmaali kartaa any birtaawo kale. Okay, qasab ma aha, wixii la haystaa la sameysanaa. Waxaan la hadlaa dhalinyarada iyo dadka galbeedka jooga. Soomaaliya annaga ma aragtay hab duwan yihiin habkay cuntada u samaystaan. Bilmathal hadda aniga khudaartan frinjeerka kasoo bixiyey, bataatigan shalow iiga haray, afakaadhadan hadda fiiqay. Micnaha iyaga waxaa ma rabaan inay cunaan, dad kibirsan waay, ma fahanti? Soo Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan soomanahay 12 maalmood haddii aanan qaldanayn. Wax yara noo haray, guys. Okay, afur wanaagsan. Muuqaalkan daawo, saaxiibadana la wadaag. Sida balanta idinkaga qaaday, maanta waxaan rabaa inaan idin tuso steak, steakii aabahay aadka u jeclaa. Ukuna lagu daraa steakan, laba xabo ukuna halkaan ku ritay. Nearly 500 gram camal waa hilibka steak. Halkan aan joogno marka mashiina jaraayo, so wuxuu ka dhigaa very thin. Okay, soo khafiif yahay, mujeeda saasuu u jaraa, very thin waay. Soomaaliya haddaad joogto waxaa ku qasban tahay inaad garaacdo. Okay, so gacantaa iska raacina. So hadhow marka waxaan intaan isku qasaa tony kabsar, chicken, maxaan ku rahdaa, vegetable stock. Basbaaskan actually kuleel ma leh, just quruxna wuu ka dhigaa, carafna wuu yeelaa. Kanna paprika waa intaanan ku daraaya. Intaas markaa ku daro, waa ogtihiin lemon la-aan wax ma sameeyo. Sidoo kale soya sauce tan waaye, daraada idin tusay, dark soya sauce intaas. So intaan markaan isku labno waa ku qasaa, hadda waa ka tegaa marka. Okay, so xabad xabad inaa u gelisa waa because wuu iska qabsanaa bahalkan markii ay soo jaraan mashiinka, isagoo is haystay soo geliyaan, marka inuu bahalka nuugaa la rabaa. So hadhow marka kanaan ku daraa, bread crumbs aa la dhahaa. Soomaaliya markaan joogno rootiga dhexjeexa inta dhigno, qalalo qalalo, markaas kabacdin tumi jirna, laakiin kan diyaar waaye. Magaca I hope inaa arki kartaan, golden bread crumbs. Waxaan kasoo bixiyey intaan £2 199, waa 227. Marka kan kaliya ha raadinin, just magacan qaado, any company aa sameeyo iska bread xalaal miya iyo hebelow hay dhihin. Waxaan waa rooti unuu la qalajiya. Okay, hadhow waa idin tusaa. Marka hadda waa qasaa, waa ka tagaa, firinjeerkan gelina. Hadhow markaan dubaya kanan ku dara, hadduu qoyaan leeyahay micnaha waa ku adkeynayna. Hilibka waa kanaa, qoyaankan marka mujeedaa bread crumbeska waxaa soo baabi'ina bahalkii waa kan. So ha ka badinin, maxaa yeelay markuu qoyaanka arko uu isagaa badanayo. Okay, saddex qaadaan ku shubay. Xoogaa karanjina wuu ka dhigaa, sidoo kalena qoyaanka meesha ugama tegaysa, wuu ku raacaya, ma garat? Oh my God, saana wuu egyahay isagoon yellow ahaynna wuu jiraa. Kan hadda golden ay dheheen iyagaasaas midabkaas u yeelay, golden colour ay ku dareen. So wax yaraa sugaynaa marka intuu ka dhuuqo. So birta waa noo saaran tahay. Kan markaan dubaayo farkeeta ma isticmaal sida chickenta because khafiif zaa'ida waaye, wuu isaga kaa dhegdhegaa. Marka you have to make sure gacanta inaa geliso. Okay, saa inaa u fidiso waaye, otherwise wuu isku dhagayaa, ma garat? Wixii laalaabma xitaa inaa furto waa. So don't worry, wuu aruuraa markuu dabka galo, hilib le waaye waxaan.
Yaraana hadda korna waa idin tusaa umalaynayo. So qoyaan malaha hadda mujeedido, sababta ugu darayna saas waay. Marka rooti jajabi. Waa aruuraa mujeedido. Dab badan ma rabo, khafiif waaye, inuu midab yeesho lay rabnaa. Daasid hadduu gaduudto waa laga bixinaa. Kada kale aniga dabka gacanta gelinaya igu dayanina, okay? Wax yar markuu saarnaado, waa idin sheegay, khafiif waaye, saasuu noqonaa gold, inuu gaduuto waaye, okay? Dabkaa ka badin, wuu kaa adkaanaa. Kan wax waa la dhameeyey. Hilibka sida chickenka maaha, isagoo xitaa aada u gaduudan xitaa haddaa ka bixiso is fine. Weliba hilibka inuu aada u koro ma ku fiicno, okay? Soft yuu noqonaa, jileec waaye, waa dhadhan fiican uu leeyahay. Cusbada iyo kaaga badan haddaa hilib loo isticmaalayso, hilibka lo'da iyo geelkaba iyagaa dhanaan leh, marka be careful, cusbada ha ka badanina. Qaybtii labaadaan geliyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso kan aan sameeyey haddeer, okay? Micnaha hilib saas u gogo-ayo jileeciis, ma garat? Hilibka doonu saas u go-aynin, ebro iga yahani, okay? Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso macmacaankii aan shala sameeyey is here, okay? So u adag yahay kaaga daran, wuxuu u dhadhamaa kan looski waayo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, markaan saxanka saarayo oon chocolate ka mariyey, saxanka wax saliida ma marin. Marka talaagada baan geliyey, markuu qaboobay, meesha barafka ma ahayaa, wuu iiga dhagay saxanka, waa ka fujiyey. Marka taas waa midabkan u yeeshay. Laakiin been ma kuu sheegay, hal xabo kan haddaa cunto, ah, maba laga sheekay karabo. Dessert dhan ma u baahanaysid. Macaankii waxaa kaa kaafinaya timirtii, shukulaatada, looskaas oo kala noocaana wuxuu kuu noqonayaa protein, very healthy. Sax dhaladaanaan ku daboolanaa xabad aniga, xabad hooyo daasid. Wiilkayga maba rabo, maalintii waa nagu filan tahay.